Kulanti wacan u wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan, daawadayaal, ayaa waxaanu ku eegi doonaa taariikhdiisii oo kooban. Ilaahay janiir raxma ha siiye Warsame Cabdilaahi Cali oo Warsame Indhool loo yaqiinay, oo bulshada Soomaaliyeed caan ka ahaa ama aada loo yaqiinay, islamarkaasina ahaa ninkii haystay iskaashatooyinkii Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, waxaana uu ahaa nin indhala sida naaneystiisaba ku cad, haddana heer tacliinta gaadhay in uu noqdo nin aqoon-yahana oo asaagii wax la qaybsada. Wuxuu ahaa nin dadku ay aada u jecel yihiin oo waxyaabo fara badan caan ku ahaa. Taariikhdiisa oo kooban ayaa, daawadayaal, aanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Ilaa u naxariistee Warsame Cabdilaahi Cali waxa uu ku dhintay bishan 15-keedii sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Wuxuu ku dhashay, sida taariikhdiisa aan ku hayo, magaalada Xudur ee gobolka Bakool sanadku markuu ahaa 1944-kii. Wuxuu dugsiga hoose iyo midkii dhexba uu markaasi ku soo dhigtay magaalada Muqdisho, iskuul ama dugsi Talyaaniga, iskuulkaasi oo la odhan jiray Scuola degli Orfani. Sanadkaasi wuxuu ahaa 58-dii ama 1958-kii, aan idhaahda 1958-kii, daawadayaal, ayuu indhabeelay sababo caafimaad awgood. Sanadkii 1961-kii ayaa waxa uu ku guuleystay deeq waxbarasho, halkaasi oo uu kicitamay ama uu ku aaday markaasi wadanka Talyaaniga. Dugsiga sare ayaa waxa uu ka bilaabay markaasi wadankaasi Talyaaniga, magaalada ku taalla waqooyiga wadankaasi ee Bologna loo yaqaano, isagoo markaasi ku wanaagsanaa luqadaha Greega iyo Latinka sida la sheegay, kuwaasi oo markii dambe u fududeeyey inuu ku biiro jaamacadda Bologna ee ku taalla wadanka Talyaaniga. Mudane Warsame waxa oo kale oo uu wax ka bartay markaasi iskuul kale oo isagana lagu barto taariikhda weyn ee ay ama macadka taariikhda weyn ee ay wax ka bartaan dadka araggala ee ku yaala isla wadankaasi Talyaaniga. Jaamacadda wuxuu ku biiray kuliyadda sharciyada, wuxuuna ku takhasusay markaasi shuruucda shaqaalaha. Buuggiisii jaamacadda waxa uu ka qoray xuquuqda dadka curyaanka ah ay ku leeyihiin shaqo helidda iyo insaannimada loo baahan yahay in laga dhaqangeliyo goobaha iyo rugaha shaqaaleed ee dowladda. Dalkiis waxa uu kusoo laabtay Warsame markuu sanadku ahaa 1970-kii. Waxa uu shaqo ka bilaabay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, waxaanu aada ula shaqeeyey howlwadanadii ku mashquulsanaa sharci dejinta iyo abaabulka sharci hindiseedyada ku qotoma xuquuqda iyo daryeelka dadka araggala iyo dhammaan dadka u baahan gargaarka dhinaca shaqada. Sanadku markuu ahaa 1973-kii waxa uu noqday agaasimaha guud ee waaxda sharci dejinta iyo heshiisyada ee wasaaradda, halkaasi oo uu ka shaqayn jiray ilaa iyo 1977-kii. Wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga hantiwadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed sanadkii 1977-kii, halkaasi oo uu ka bilaabay abaabulka iyo aasaaska ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqiinay UDHIS. 1978-kii waxa uu noqday guddoomiyaha ururka UDHIS. Waxaa kale oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laga bilaabo sanadkii 1980-kii. Ilaahay u naxariistee Warsame Cabdilaahi Cali waxa uu ahaa nin dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen runtii, islamarkaasina ahaa nin shaqadiisa yaqaana oo shaqo wanaagsan. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa waxa aan si aan u raadiyey waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay magaalada Toronto ee wadanka Maraykanka Maxamuud Jaamac Aadan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina uu abti ruma u ahaa Warsame Cabdilaahi Cali Warsame Indhool. Maxamuud Jaamac Aadan, si fiican may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waayahay, sidaad la socotayba waxaan ka hadlaynay taariikhda Ilaahay jannaiyo raxmaha siiye Warsame Cabdilaahi Cali oo Warsame Indhool loo yiqiinay, oo 15-kii bishan ku dhintay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Waxaana doonaya inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo shaksiyaddiisa Warsame Cabdilaahi Cali Warsame Indhool siduu ahaa? Shaksi sidee buu ahaa?
Cali Mudane Warsame Abti nin wuxuu ahaa aada u naxariis badan oo Soomaalidu isugu mid tahay oo runtii bulshay ah oo taariikhda iyo arrimaha Soomaaliyeed iyo gabayada iyo wax walba aad iyo aad u hayay iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin dadka u gargaara oo ummadoo dhan aad u sadaqo badan buu ahaa, aadna u shaqo badan.
Waayahay, sida igu maqaala ah Maxamuudow, waxaan maqlay Warsame Cabdilaahi Cali oo Warsame Indhool dadka Soomaalidu caan ku ahaa, aada u yaqiineen, oo haysan jiray iskaashatooyinkii, jagooyin kala duwanna soo qabtay xilligii dowladdii dhexe iyo ka horba. Aan ku weydiiye, sidaan maqlay indhala-aanta kumuu dhalan, marka goormuu indhabeelay, siduuse u indhabeelay?
Haa, waa sida u sheegtay, kumuusa dhalin indhala-aanta. Asagoo dhiganaya dugsigii dhexe sanadku markuu ahaa 1958-dii ayuu indhabeelay ee muusan ku dhalan.
Waaya, waxbarashadiisi waxay u badnayd waddanka Talyaaniga, soo maha?
Wuxuu wixii ka dambeeyey markuu indhabeelay dugsiga dhexe, wuxuu ku dhameeyey intii ka dambeeyey dugsigii dhexe iyo dugsigii sare iyo jaamacadda iyo takhasuska intaba wuxuu ku qaatay dalka Talyaaniga, magaalada Bologna.
Magaalada maxaa tiri, magaalada magaceed?
Magaalo waqooyiga Talyaaniga ku taalo la yihahdo, magaalo caam oo magaalo Bologna la yihahdo, Bologna.
Bologna, ha, okay.
Ee waddanka Talyaaniga.
Si fiican, waayahay. Marxuumku imisuu carruur ka tegey, Maxamuudow?
Wuxuu ka tegey intii uu dhalay iyo intay sii dhaleen waxay tiradooda gaarahayaan 33 qofood.
Waayahay, marka xaasaskiisa qaar baa ajaanib ahaa, aan Soomaali ahayn miya?
Xaaska weyn, haa.
Gabadha weyn markaa imise u dhashay?
Lix bay dhashay.
Waayahay, waa hagaag. Ilaahay mar kale ayaan leenahay, Ilaahay janniyo raxma ha siiyo qoyskii iyo ciyaalkii uu ka tegay iyo eheladiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Jaamac Aadan oo khadka telefoonka ee magaalada Toronto ee waddanka Canada aan kula xidhiidhay. Mahadsanid mar kale, Maxamuud Jaamac.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkani waxaanu iyadana ku eegi doonaa taariikhda Ilaahay janniyo raxmo iyadana ha siiye Shukri Xariir Ismaaciil oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Shukri waxay hore u ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, waxaanay ka mid ahayd wariyaashii ugu caansanaa ee markaasi soo mara Radio Hargeysa. Waxay caan ku ahayd barnaamij ay daadihin jirtay, inkastoo ay dhowr barnaamij ka qayb gashay, haddana barnaamijka aadka loogu yaqiinay waxa uu ahaa barnaamijkii dalabaadka. Waxaa kale oo ay ka qayb qaadan jirtay barnaamijkii kale ee lagu magacaabi jiray Ila Tali Walaal. Codka Haweenka iyo barnaamijyo kale oo looga hadli jiray hiddaha iyo dhaqanka ayay kasoo dayn jirtay Radio Hargeysa. Allahu naxariistay Shukri waxa ay kusoo biirtay haddaba warbaahinta sanadkii 1978-kii, xilligaasi oo ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Radio Hargeysa markaasi ka qabata barnaamijyo, sida dad fara badan oo aqoon u lahaa Shukri ay markaasi soo gudbiyeen. Waraysiyo ay haddaba siisay warbaahinta ayaa waxa ay ku sheegtay in mihnadan saxaafadda ay aada u jecleed xilligii ay yarayd ama da-deedu ay yarayd, ayna mar kasta ku dadaali jirtay inay kusoo biirto Radio Hargeysa. Waxa ay soo martay xagga siyaasadda marka laga hadlo wasiir ku-xigeenkii wasaaradaha warfaafinta iyo weliba wasaaraddii kale ee shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa aada loogu yiqiinay arrimahaasi bulshada, gaar ahaana arrimaha haweenka oo ay u doodi jirtay dadka danyarta ah oo ay kaalin muhiima markaasi kasoo qaadatay. Sida dadka yaqaanay ay sheegeen, Shukri waxa ay u dhaqdhaqaaqi jirtay horumarka haweenka, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada, shaqooyinka iyo xuquuqul insaanka.
Sidoo kale waxay Shukri Xariir u ololeyn jirtay sidii haweenka Somaliland ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen talada waddanka. Sidoo kale Shukri waxa ay ka soo shaqaysay hay-ado dhowra oo u badnaa kuwa samafalka, iyadoo soo gacan qabatay dad kala duwan oo markaasi u baahnaa gacan qabashada, kuwaasi oo qaarkood ay ka caawisay dhinaca waxbarashada iyo shaqooyinka. Haddaba haddii aanu nahay Somali American TV, daawadayaal, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadaasi shakhsi ee ummadda Soomaaliyeed sida weyn caanka ugu ahaa ee dadku wada yaqiineen, oo kala ahaa Warsame Cabdilaahi Cali oo Warsame Indhool loo yaqiinay oo ku geeriyooday bishan 15-keeda magaalada Qaahira ee wadanka Masar, iyo Shukri Xariir Ismaaciil oo iyana toddobaadkan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhammaanba ehladii, qaraabadii iyo caruurtii ay ka tageen waxaanu leenahay kulligood Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana janno iyo raxma Ilaahay ha ugu deeqo. Intaasi ayaan kusoo koobayna, daawadayaal, barnaamijkaasi kooban ee aan ugu talagalnay inaanu soo eegno ama aanu dul marno taarikh nololeedyadii ama taariikhdii nololeed ee ay lahaayeen labadaasi shakhsi ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.